Degmada Xerdhagaxley. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka degmada Xerdhagaxley, Cabdi Maxamuud Jimcaale, oo noo sharaxaya qorshaha ugu talagalay Daahir Calasow dhulkan iyo sidoo kale sida uu muhiimka ugu yahay dhulkaani beerashada.
Magacaygu Cabdi Maxamuud Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xeer Dhagaxley. Maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad 2025. Waxaan joognaa maantay meeshii dhulbeereedka ku ahayd hodanka. Khaasiyan waxaan joognaa baliga waxaa kacday oo degmada Xeer hoos yimaada. Haddana waxaan joognaa meeshii gaarka u ahayd Daahir Cabdulle Calasow, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, meeshii dhulbeereedka oo ka calaamaystay oo riigga hadda uu ka mudeeyey dhulka. Markaan si guud uga warramo, dhulkaani wuxuu tagayaa 8 kilomitir oo isku weerawe. Xagga waa 8, xaggana waa 8, xaggana waa 8. Waa dhul balliya, magaciisa waxa la waxaa ka caddeeyay. Waa dhulkii Daahir Cabdulle Calasow, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, aan ku casuumnay oo aan ku cimaamadnay wey. Dhulkaan asaga ayaa oday ka ah, wuu calaameeyey, riig buu keenayaa, haddii la dhul beerad buu ka samaynayaa, green house buu samaynayaa. Hadda dhinaca duudka oo kaleeto oo meesha dheer ah oo ku habboon magaalada, Suldaan Daahir Cabdulle Calasow wuxuu ugu talagalay xerihii agoonta inuu ka sameeyo duudka kaleeto oo maaragtay. Hadda meeshaan waa balligii, haddana balliga wuxuu rabaa banaankiisa meesha ah oo duudka inuu ka sameeyo xerihii agoonta oo kaleeto, meelihii dadka ugu samafali lahaa, meelihii dadka danyartaa maaragtay waxbarashada ilmahooda looga caawin lahaa.
Ninka hadlaaya waxaa la dhahaa Qalanqool. Anigana Madaala u bixiyey, aniga Madaala u bixiyey, ani Madaala u bixiyey. Waa nin raacayaala reer Siyaada, raacayaala Sacad wey, gudoomiye ku-xigeenka Xerdhagaxlee wey. Marka shaqadu idinkuna qaarkiin waxaa ka fikiraysiin hebel hebel wuxuu sheegay, kaftan waa iska jiraa, laakiin waxaa la rabaa inaad shaqaysataan, inaad shaqaysataan oo wax qabataan oo ceelal qodaan oo degaankii quruxsataan oo beero samaysataan. Halkaas kali maaha, meel dhan oo geela loogu talagalaa la isiiyo, Xerdhagaxlee ku taallo. Niman reer Sinoolaha isiiye oo reer Caafi la yidhaahdo yaa waxay siiyeen afar isgoys oo waaweyn dhulka u dhexeeya aa la isiiyey. Afar isgoys dhulka u dhexeeya oo kiiba 6 kilomitir uu yahay aa la isiiyey. Niman reer Caafiya isiiye oo reer Sinoolaha baraag weyn baa ka dhex sameeyey. Marka waxa weeye waxbaad qabanaysaa, waa bilaabaysi shaqada, waa socone. Okay, waxaa ii soo hara Hobyo marka. Okay, Hobyaan rabaa, sug one minute marka, sug, Hobyaan rabaa marka, one minute, one minute. Hobyo maanta taariikhda ii fiiriya. Taariikhda waa maaqa maanta? 16. Okay, haddaan maxkamadda gelinaa, sug, soo soy shaydaanka ku hay, jooji cadaab shaydaanka. Okay, suga. Okay, suga, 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 suga.
Suga, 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 suga. Okay, waxaan rabaa maanta inaan wax idiin sheego. Waxaan rabaa maanta inaan wax idiin sheego. Maanta waa 16-ka Nofembar wey. Video baa soo duubana, waxaad ka soo daawan kartaan YouTube-kan beri soo dhigayaa, waa diyaariyey. Maanta waa 16-ka bisha Nofembar, sanadka waa 2025. Idinka Ilaahay, 5 sano kadib magaalada Hobyo waxay noqonaysaa meesha loo soo shaqo tegi doono noqonaysaa. Hobyaa loo soo shaqo tegayaa 5 sano kadib. Soomaali weyn Hobyay shaqada u soo doonanaysaa. Ha, waxaan rabaa intaa inaan uga faa'iidaysto dadka qurba joogta qaar ayaa waxaa laga gadaa dhulal oo ku yaalla xeebta 450 ilaa 500 dhulka xeebta u jiro, hadduusan lahayn warqadda wasaaradda gaadiidka, hadduusan lahayn warqadda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, hadduusan lahayn ee fasax laga haysan oysan wasaaradda ku siinin oodan maxkamadda soo marin ood gadato, waa khasaaro. Anytime baa lagaa dumi karaa, sharci maba ahaba. Ogaada, waxaa gadanaysiin wax saxa ha ahaadaano. Ani waxa aan dhulku leeyahay xeeb oo dhan wasaaradda dekedaha isiis, maxkamaddaa ii sharciyeysa. Iska ilaaliya Hobyo. Dhulka lacagta la gelinaayo waa inuu ahaadaa wax sharci ah. Haddaa wax sharci darraa samayso, aniga istaraas igu abuurin, waxba kama qaban karo, sharcigan way qabanayaa. Marka wixiina la kaashada dekedda, maxkamadda waa noo furanta. Cali Xisi waa kanaa, Cartan soosay waa tanaa, sugaa sida kale ka dhigay.
Sida kale ka dhig marka. Niyo horta maama seexanaysaan, hal mar aan ku horumarinano.
Haye, soo qabo.
Oo hadda ka hor la isku dhiidhiibay oo la cunsuriyeeyey. Heblaayoy.
Haye, soo qabo.
Gabadhii WhatsAppka kala hadlaaya oo ninkeeda dacwadda ka ahayd oo la isku kaa dhiidhiibay oo isgaranaysaa, gastigaa ka fiiriye, kadibna daraamadan galayna waa tana way ku jirtaa. Hebelkii aan la hadlaya kor ka gooso oo luuqa iskala hadlayna waa ku xigtaayaa.
Ya.
Ah.
Haa walaal.
Daraamadaasaa noogu xigta. Mudan ciga kaamirada furo.
Hayey, soo dir walaalo.
Maskiinta waa la isku dhidhiibay. Marka anaa waxaan ku idhi Daahir, anaa Daahir Cali soo kuu geynayo. Leerka iftiinka leerka maxaa waa mugdi mugdiga ku jirtaa. Og salaamaya Cartan iyo Cali Xirsi iyo sida iyo inta hoos ku
Marka si
Waa kaa qaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin.
Shay waa lagaa qaaday.
Niyahow, nin baa dhibaateeyey qabiilkiisii iyo waxay tahay iyada kuu sheegi doonto. Igala wareeg nambarkiisana waa kuu soo diray, laakiin sawirkiisa ma haysto.
Haye, bal magacaas sax noo sheeg, ka soo wax guud ka dheh.
Walaal, Farax Saleebaan Cigaa la
Cartan iyo Cali soo dhawaada, sidii iyo Guriceel iyo Karow iyo Kar ayayo.
Ah, boqorku waa ku salaam Daahir. Noo wada.
Waa kaa qaaday. Haye, magacaaga sheeg gabadhay.
Walaal, Farax Saleebaan Cigaa la yidhahaa.
Ya.
Farax Saleebaan Cigaa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan ahay Isaaq.
Waaya.
Habar Jeclo.
Habar Jecel, haye.
Reer Daahir.
Waa wareeglandheeraad tahay, ma kuulaad tahay, ma ree kuulaad tahay?
Reer Yuusuf yaa walaal.
Ma ree Yuusuf kuulaad tahay?
Haa, reer Yuusuf baan ahay.
Ah. Waaya, landheeraad tahay. Maxaa daray maanta?
Walaal, waxaan ka dacwaahay ninkii aan caruurta u dhalay.
Codkaada kor dheeray.
Saan xaggii ha meesha wa.
Dacwo ka ahay Daahiro, waxaan dacwo ka ahay ninkan ciyaalkan u dhalay oo Majeerteen, isaga iyo reerkoodaba.
Haye, xaguu joogaa?
Garowe, walaalo.
Haye.
Waa kuu soo diray nambarkiisa.
Aniguna Burcaan joogaa.
Haye.
Daahirow, nin Majeerteena bay qabay. Garowan, Garowe tuulow dhow baan deganaa oo Remiti la yidhaahdo. Haddaan deganaa, ninku naag kaluu qabay, aniga dumaal baan ahaa oo in adeerkii baa iga dhintay. Walaalow, naagtiisii iyo naaga ay wataan waxaasaan islaynay, nabaradaasaa laygu dhuftay, Daahirow, oo kuwa nabarada.
Haye. Haye.
Adigii nabaradaydii markii waxba ka soo qaadi weyday ee dee laylaba hadli waayey, ee haddaan hadlo laygu dhahda midgaan baa tahay, waan iska soo baxay, Burcaan soo aaday anoo markaa inana u leh, inana uurkiisa leh.
Haye.
21-kii bishii tobnaad 25-keedii baan Garowe ka soo baxay.
Haye.
Adigii kabacdiyay marka hore waxbuu iisoo dirdiri jiray. Hadduu halkaa dagaal ka dhacay, imika siduu dagaalku halkaa uga dhacay, biilkii uu iiga goosta.
Haye.
Adigii haddaan la hadlayna oo layla hadli waaye, waxbuda wuu ii macneyn waayey hadalkiisii. Reerkoodii baan la hadlay, isagaan la hadlaynaa unba nin iyo naag cid alaale ciddaan la hadlaaba, bal isagaan la hadlaynaa, annaga waxaan ku tarna garan maynee. Sanadkan iminkaan ku jirno bishiisii toddobaad baan waxaan imi qolka Oosil.
Haye.
Aduu Oosil wuxuu yiri 3 cishay sug, waxaan la hadlayaa reerkii baan la hadlayaaye. Kabacdi markii aan saddexdii cisho sugay aan ku noqday, waxba wuu ii macnayn waayey, waan ka tegey. Qolka Daahirdiini baan tegey. Daahir kuwiin baa maalintaa joogtay oo bishii sideedaada. Daahir 3 cisho sug buu igu yidhi isaguna. Arrinkaaga anigu ma hayo, waxa hayaa Oosil baa haya, bal reerihii baan ku noqonaynaaye. Arrintuna dee way sii kala xigaano, ninkiiyo ninka iyo Oosil bay sii xigeen, iyagu hayse soo wareystaan.
Haye.
Qolkii Daahirna sidaasaan kaga soo degay.
Ah. Horta aan wacyi kaa isaga marka hore. Isaga aan wacno ruuxu dha horta ogaado.
Hayeenaada.
Naag reer Daahir oo cabanayso maanta ka hor lama arag.
Wallaahi way duleysteen reer.
Adduunyada inay xumaato waxaa caddaynaysa naag reer Daahir oo cabanayso. Yaa ku reebtiya?
Habar Yoonis, walaalo. Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil reer Garweyn baad.
Reer Cawl, reer la dhaho reer Hawda.
Qaaday waa mashquul, fadlan mar kale wac. Sorry.
Asalaamu calaykum. Waa nin laa Daahir Calasow kula hadlaa, see tahay? Waa nin laa Daahir Calasow. Ninka telefoonka lahaa maqan yahay.
Waa inankiisii.
Waa aabbaha miye aabbaha? Ya. Aabbaha magaciisa sheeg, maxaa la dhahaa? Magaciisa sheeg, mudan cegay.
Kayse Maxamed baa la dhahaa.
Kayse Maxamed, Kayse Maxamed.
Kayse Maxamed, Kayse Maxamed baa raadinaya. Miyigu ku maqan yahay miya? Waaya, ma joogo.
Ragaa u dhiibaya, Daahiro. Habeen saddexaad anaa la hadlaayay, habeen saddexaad baan la hadlo. Gurigiiba intuu iga gubtay baan ku dhaca carruurta waxaan busto u siiyaan dhaxanta uga huwiyey kan ilaa iyo habeen hore iyo ilaa iyo saacadda hadda taleefonka iga qaban maayo.
Haye.
Maxaan samaynaa hadda?
Yaa inaadeer.
Maxaan samaynaa?
Maxaan sameynaa?
Qof kale meelkiisa u dhiibaya Daahiro, aniga waxaan u malaynaya inuu ninka ag fadhiyo.
Wuu ag fadhiyaaba.
Saas u fahma aniga.
Oosul wax ma ka qaban waayo? Oosul wax ma ka qaban waayo?
Oosil may uu la hadlay, wuxuu ku yidhi war way iscaayeen. Dad wuxuu ku yidhi, Oosil baa ku yidhi waan ku dilay. Wuxuu ku yidhi ii kaale barxadda Garow waan joogaaye.
Haye. Ninkii ninka Majaarta yuu ka yahay?
Way iscaayeen, taleefonka way Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuud yuu ka yahay?
Waa Muuse Ciise.
Waa Muuse Ciise.
Reer Shirwac.
Waa reer Shirwac.
Shirwac.
Ninku ma nin lacag haystaa mise waa nin dhaqaale haysan?
Walaal damee wuu shaqaystaa.
Ma miyuu ka shaqaystaa mise magaalada?
Walaal meye, meesha tuuladaa buu ku haystaa, maqsin qaad buu ku haystaa.
Waa qaadwale.
Aa.
Marka ani maxaan kuu qaban karaa markaan fiirsan?
Yaa.
Maxaan kuu qaban karaa markaan qiimaysto?
Dee in adeera waxaan rabaa ninka hadda inaad iga qabataan maxkamadaada, saasaan u imi ninka inaad iga qabataan.
Haye.
Haya.
Waaya, booliska Garowe ma la hadlaa?
Yaa walaal.
Booliska Garowe ma la hadlaa?
Ma hadlaysa walaal?
Booliska Garowe.
Dee walaal la hadal haya, anigu ninkaas waxaan rabaa inuu awlaadiisana hadduu wax siisanayo siisto, waxaygina walaal aan ka helo warqadaydii.
Inuu ku furmay anaa furin kama shaqayn karaa, laakiin waxaan ka shaqayn karaa in ilmaha lagugu biilo.
Haye walaal, ilmihiisa hadduu biishanayo anigu maxaan dee ka rabaaba hadduu ilmihiisa wax igu siisanayo.
Okay. Haye, waaya, anaa ka howlgalaya, habeen dambe soo laabo.
Habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Nambarkaana booliska siinaya, booliska raadinaya.
Haye walaal, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddii horta adduun soo xumaata, Habar Gidir iyo Habar Jeclaa cabanayso, adduunyada xumaata.
Okay, maxkamadda wax yaroo kaftana ma dhex gelin. Wax yaroo kaftana ma dhex gelin.
Soo dad Daahir hadday xataa caawadaan.
Maxkamadda wax yaroo kaftana ma dhex gelinaa, Daahirow?
Ha.
Waan aragnay adiga waxqabadkaaga oo hadda gadaashaaday fadhidaa.
Saytuun ama Galmudug ii fiiriye, labadaas magac haddaad joogtiin wax soo qora, Saytuun ama Galmudug.
Marka
Jasiga ka fiiri, Saytuun ama Galmudug.
Wax yar u kaaje, beere iyo agoontana meelaad u samaynaysaa.
Waxaa qaldan.
Dadka baahanna waa dee inta la keenayo qofka waxa ku soconaynaa, wax yar u kaaje.
Haa, haye.
Daahir waxqabadkiisa iyo waxaan ka hadlaynaa dadka darmuusyada shaaha gadahaya iyo cagaga caanaha. Waxqabad miya taas?
WhatsAppkan ka wacayay.
Maya, dadka ma taqaanaa?
Yah.
Qofna wuxuu rabaa inuu dhalayro qamri inta agta dhigto, qamri faqiireed ah.
Wiilkii aan kala hadlayay TikTok luuqa wax soo qornoo kor ka goosee kormaa ilbaxaysaa.
War aniga saaka waxaan daawanayay.
Iyo xirkiisa kala jiro.
Adiga hadda beeraan oodahayaa ma leeda?
Ha.
Naag dhan baa la shaqo geliyey.
Hebelow, Wax soo qor. Wiilka TikTok luuqa kala hadlay.
Hal darmuus oo shaahay wataa. Halka darmuus meeqa wayaa leeyahay? Yuusa dhaafin $2 iyo dhaafin darmuuska shaaha.
Magac ma raba inaan sheego, wax soo qor.
Wallaahi bilaah.
Haye.
Waa qarxaysanaynaa. Barnaamijkaa dhammee horta, barnaamijkaa dhammee.
Marka ma taqaanaa, fiiri, dadku waa masiirsan yihiin, dadku waa koobi.
Ha.
Waxaan jaamacaddii kasoo wada baxeen, soo mogid? Jaamacaddii kasoo baxeen waa koobi.
Ha ka soo baxeen, laakiin wax fiican.
Nin baa Dhahayo aniga inaan qof hebel la hadla ma rabo, sheer aan u sameey, waa aniga shaqadiisa moogta, hawsheydii aniga koobi garayna inaan saa sameeyo ma rabo aniga. Sheer aan dambe anaa dhaha moogta, xoogaa odayga waa iska shaqo iska noqdo, waa iska ganacsadaa, qaylii buuq sheer aad ma rabo, dadkaan lama tirsan karaa dhaha moogta, anaa laysoo dhegeysta.
Afar gabdhood waa la soo saartay, waxaa la leeyahay kuwinsoo soo idinka fiican, sida kuwinsoo soo ma u shaqaysaa.
Kaas waa halkee halkaas?
Macnihii ninkan sida meel buu socdaaye.
Meel baa u socdaa.
Sidoo TikTok fahmay hadda aw TikTok ma fahansanay moogta.
Kor ka gooso.
Hadda TikTok yuu fahmay.
Kor ka gooso.
Qof bay ishayaan, meel buu socdaa wallah. Ninkii Gurceel ahaa oo salaamaya saaxiibkay.
Gurceel.
Daahir Gurceel maxaa?